Marba marka ka dambeysa waxaa isa soo taraya siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka miisaanka culus ku leh siyaasadda Yurub iyo caalamka oo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland u soo janjeersanaya, islamarkaana juhdi weyn iyo dadaal u gelinaya sidii Somaliland aqoonsi caalamiya ay dunida uga heli lahayd. Guddoomiyaha guddida NATO ee Estonia ayaa ka mid ah haldoorka hadda ku soo biiray xaquudirirka iyo raadinta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyahan oo magaciisa loo yaqaano Gunter ayaa qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiim ah, isaga oo u diray waraaq caalamiya si rasmiyana ugu socodsiiyey madaxda ugu sarreysa Midowga Yurub, taasoo uu kaga dalbanayo in Somaliland la ictiraafo islamarkaana si dheer loo eego arrinteeda. Ujeeddada warqadaasi uu u diray Gunter Midowga Yurub ayaa ahayd mowqifka ku aadan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga, islamarkaana si ay u aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland ee madax bannaanideeda la soo noqotay 1991-kii, balse aan weli caalamka ka helin aqoonsi caalami iyo garawshiyo dhaba. Gunter oo caan ku ah taageerida madax bannaanida iyo sidoo kale xoojinta xidhiidhka dalalka Yurub iyo Afrika ayaa haatan u soo janjeeray dhinaca Somaliland, isagoo Somalilandna sheegay in mudan tahay maanta in la aqoonsado, maadaama ay Somaliland leedahay dowlad shaqaynayso, xasiloon, siyaasadeeduna ay degan tahay, doorashooyin aan Afrika inta badan ka dhicina ay ka dhacaan, islamarkaana ay ka jiraan nidaam dimuqraadi ah marka loo eego dalalka kale. Ee waxaanu sheegay inuu yahay iftiin halkaasi ka soo baxay, maantana la marayo wakhtigii si rasmiya indhaha inta loo furo loo aqoonsan lahaa Somaliland. Warqadan ayaa loo diray, sida la sheegay, madaxweynaha guddiga Midowda Yurub Ursula von der Leyen iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Kaja, si ay arrintan uga doodaan heerka Midowda Yurub. Aqoonsi raadinta iyo ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda maraya meelihii ugu sarreeyey, iyadoo badiba dalalka caalamka in badan ay gaadheen rabitaanka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo xaq u leh in ay caalamka ka hesho, maadaama Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, xornimadana ka hor qaadatay Soomaaliya 1960-kii, balse midowgii lagu fashilmay kadib Somaliland ayaheeda ay ka tashatay 1991-kiina dhiig iyo xinjiro dhiiga daatay darteed dib loola soo noqday xorriyaddii luntay 1960-kii. Waxayna dhammaan ummadda reer Somaliland meel walba ay joogaan adhiyo habeen heegan ugu jiraan sidii ay caalamka uga heli lahaayeen aqoonsi caalamiya. Caqabad kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta oo cadowga Somaliland uu la damacsan yahay inuu maleego Somaliland ma aha mid soconaysa, balse reer Somaliland kooda yar iyo kooda weyn waxay gaadh ka hayaan dowladnimadooda iyo jiritaanka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah muqadas, islamarkaana ay dadaal dheer ugu jiraan kana midho dhalin doonaan sidai caalamku mar u aqoonsan lahaa Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.